Daawadayaasha qiimaha iyo karaamada naga mudanow, caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walbay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta ay ku jirto aad had iyo jeer janalka u galab taagan tihiin iyo sida habsami u socodka leh aad wax u wadaan. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa, anoo mar walba idin leh aad baad u mahadsantihiin, madaxa korkiisana waad inoo saaran tihiin. Runtii muuqaalkani waxaan kusoo qaadan doonaa ama aanu kaga hadli doonaa ama kalifay inaanuba ka hadalno dagaal aan hore u rajeynayna inuu dhammaado, laakiin weli haraadigiisa iyo dhammaadkiisa ay weli sii socdo oo aanan dhammaanin. Sida aynu ka wada warhayno, tuhun mar hore jiray ayaa waxa uu sababay in ay isfahamdaro soo kala dhex galo gabdho walaalo ku ahaa social media, gaar ahaan Soomaalinimo, dad walaalo ah ahaa, isku garab ahaa, maantana ahaa dadka haddii cadow soo kala dhex galo ama ay la kulmaan cadow keliya in ay meel uga soo wada jeestaan ay xaajadoodu ahayd. Ayaa maanta waxaa jirto in mid walbaba midka kale haddii ay dhibaato soo gaarto uu kan kale ku farxayo. Waana halka aan ka kaxaynaynay ama aan doonaynay inaan ka gudubno oo aan fahanno inaan annaga walaalo Soomaaliyeed aynu nahay, kadibna loo baahan yahay in aan gebil qura amaba jismi qura intaan noqonno, xanuun keeni kan kale hadduu soo gaaro in aan la damqano oo aan social media nagala dareemo in qofkeen la taabtay oo aysan xaaladda sax ahayn. Laakiin maanta xaajada sidaasi ma ahan oo waa ay ka duwan tahay. Sida aynu ka wada warhayno, dhibaatooyinkii qabsaday Mrs Wall iyo gabadha walaasheena Huda Amuun waxa ayna dhaxalsiiyeen in uu dagaal social media ka dhex qarxo, midkaas oo u dhexeeyey markaasi Mrs Wall iyo walaasheen Huda Amuun oo isku dhinaca iyo walaasheen kale ee Samiixa Khaliil oo dhinaca kale markaasi ay ahayd. Waana kasoo hadalna oo waxaan rajeynaynay inay maalintaasi dhibaatada taagnayd halkaasi ay ku dhammaato, laakiin waxaa dib dagaalka uga soo biiray amaba run ahaantii iyadana soo gashay gabadh la yidhaahdo Ayaan, oo runtii meesha ay wax ka maslixi lahayd runtii iyadana wax taataabatay oo samaysay waxyaabo aanan loo baahnayn waqti xaadirkaasina, loona baahnaa in ay dhinac marto ama ay ka aamusto haddii aysan awood u lahayn in ay masaalaxa gasho oo ay markaasi sheekada baabi'iso. Laakiin ugu dambayntii dagaalkii foosha xumaa ee sii daba dheeraaday ee sii socday ayaa waxa uu gaaray in jawaabo aanan aad u qurux badnayn si life ah amaba layfafka xilliga lagu jiro in laysku weedaarsado. Dhowr mar waxaynu aragnay Samiixa iyo gabadha kale ee Ayaan oo runtii ka hadlayo arrinka amaba yacni waxyaabo quseeyo Huda Amuun markaasi, laakiin waxaa aad uga hadlaysay Ayaan oo aanan u meeldayin. Maantase waxa ay jawaabta keentay in ay iyadana soo jawaabto markeeda Huda Amuun, iyadoo oo si toos ah oo ah meel laysugu soo gamban u weeraraysay amaba u weerartay Ayaan. Runtii waxaan doonayaa horta intuusan waxa hadal iga wada noqon in aan bal muuqaal yar oo aanay markaas aan arkay iguna kalifay in aanu ka hadlo inaan idinla wadaago ee bal daawasho wacan.
Kiniiniyaasheeda may qaadanin oo waalida.
Wallahi bilaa way waalan tahay la dhahay, wallahi beenaa u haysataa.
I know.
Odaygii furayna wuu ka cararay, dharkiisi bay soo xiranaysaa. Waryaa Ilaahay yaqaan, xataa dhar madaxu bay xiran. Wallahi odaygii furay dharkiisa xirataa baa la yidhi xabib, wallahi odaygii furay dharkiisa xirataa.
Personalitygiisa qaadatay. Maybe she has a personality disorder wax la dhahaa jira, moogtahay.
Sida aad aragteen, waxa ay si toos ah ay uga hadlayeen gabadhaasi Ayaan oo runtii ay noloshood, yacni nolosheedii ay ku noqdeen cadaawad, yacni ay u arkeen inay tahay qof cadow ah oo runtii aanan u wanaagsanayn markaasi jiritaanka Huda Amuun. Saas darteedna iyadana yacni difaac badan ay samaysay ayaa waxa uu keenay in ay meelo ad adag ama meelo runtii aanan qurux badnayn ay dagaalkoodii markaasi isla sii galo. Haddii laysku soo jawaabo, waxaad ogaataan midkiin inuusan midka kale uusan dhaami doonin, maadaama ay loo baahnaa in aad kala roonaataan, oo haddii la kala roonaado ayaa roob la helaaye. Haddii ay mid walba oo annaga naga mid ah ay noqoto Ama uu noqdo mid u jawaabaya qofkii wax soo dhahaa amaba qofkii gaf yar ka galaa inuu yacni u jawaabo haddii ay noqoto. Ogaada, xumaanta waan ku wada jirnaa, mana jirto qof sheegan karta in ay ka san tahay amaba ay ka wanaagsan tahay qofka kale, maadaama ay mararka qaar aan isfahno, aan isku eedeyno in ay marka ugu horeysa qaladka uu la yimid qofka kale. Laakiin haddii aan la kala dhowrsan oon mid ahaan midkeena kalena uusan ka roonaanin, waxaa dhici karto ama dhici doontaba in aan isla wada laaqano oo hadhowna aanu gaarno meel aan runtii aan aad u xun oo aan hadhow annaga ka shalayn doono. Waxyaabaha ugu waaweyn aan markaasi ka dhaxli karaynana waxa ay tahay naceeb aan annaga isugu qaadno. Midda kale, social mediaha maalin walba waxaan idinkaga sheegaa oo aan aad idinkugu booriyaa, wax walba oo soo gala social mediaha waa ay adag tahay inay ka baxaan. Tusaale ahaan, haddii anigu siirkaaga aan cayo ama aan kuu geysto gafaf waaweyn oo maalintaasi aniga ay ila tahay inay maalintaasi hawsha aan yacni ku carabaxo, waxaa dhici doonta inay xaadir u yihiin dad duubanayo amaba intay qaataan soo gashan karaya meelaha qaar, si ay hadhow ay iyaga aysan uga bixin. Waqti xaadirkaasina social media waxaas soo gala lagama yaabo inay ka baxaan, waayo wixii waa ay sii tarmayaan oo social media waa meel baaxad weyn oo wax badan ka koobane. Waxaa laga yaabaa in meelo badan loosii qaadqaado ilaa ugu dambeyntii ay gaarto meel aanan waxba laga qaban karaynin. Marka mar walba waxaan idiin sheegayaa, walaalahay ayaa tihiin, maanta kuma farxayo dagaal idinka idiin dhexeeyo ama in aan social media ku aragno idinkoo ishaysto, idinkoo ah maanta dadka hormuudka ahaa ee aan ku faani lahayn oo runtii aan dhihi lahayn dadkaasi waa dadka u baahan in lagu daydo, dadkaasi waa dadka u baahan, waa dadka keliya ee social media inoo qaabilsan, waa dadka keliya ee intaasi oo yacni followers haysto oo aan ku faani karayno. Idinkoo aan idin dhihi lahayn waxaa xumaan inoo ah ama aan si xun aan u arkaa in aan maanta nidhaahno maxay isku sheegayaan, maxay isku caynayaan, maxayse isku haystaan oo maanta ka dhexeeya. Taasi waa runtii ayaan daran nagu dhacday. Waxaana rajaynayaa in aad isfahmi doontaan, walaalahayow, oo aad isku soo laaban doontaan oo aad fahmi doontaan horta waxa aan aad tihiin iyo waxa aad isku tihiin iyo waxaan aad isku haysataan miyay yihiin wax nolosha intaan in la eg aad maanta isku qabqabsan karaysaan. Anu haddii aan dib ugu laabto, waxaan idin dhihi lahaa ama ay ila tahay in aadan idinka ahayne ay waxaan idin saaran ay shayaadiin yihiin. Iska naara. Gabdho walaalo ah ayaa tihiin, gabdho isku dhiiga ayaa tihiin, gabdho waxaa tihiin isku jinsi ah, waxaa tihiin gabdho run ahaantii loo baahnaa maanta markaynu annaga wax idinku sameyno in aad hal meel nooga soo wada jeesataan si aad isku difaacdaan, sharafkiina iyo qofnimadiinana aad u difaacataan. Maanta ma ahayn meesha aan idinka idinkala qaban lahayne, maanta waxa ay ahayd meesha aad idinka annagana qaban lahaydeen. Ogaadasa, haddii ay idinka aad naga xumaataan, ay dumarka inaga xumaadaan, inaysan nolosheenna oo dhan aysan saxmi karaynin. Haddii aad idinka noo wanaagsanaataanna, waxaad naga dhigi kartaa rajaaliin wax qabsan kara, dad noqon kara. Maanta waa laydinka qariyay muhiimadda iyo bulshada meesha aad ka taagan tihiin. Waxaan idin leeyahay, halhalkaa milyan iyo waxaan aad haysataan oo dhan waxaad ku samaysaan wax wanaagsan, waxaad ku samaysaan isjacayl, waxaad ku samaysaan waxyaabo dadka idinka dambeeyo ay idinkaga dayan karaan oo idinku ammaani karaan oo yacni ay idinka idin dhihi karaan dadkaasi ayaa wanaagga sameeyey. Maanta waxaynu aad ugu faanaa SYL. SYL bini aadam fikiray oo caqligooda shaqeeya ayuu ahaa. Social media ma uu jirin. Maanta wax badan oo wanaaga ayaad qaban kartaa. Waxaana rajaynayaa mar walba in aad fahantaan waxa aad idinka tihiin, inaadan idinka cadow isku ahayn oo walaalo aad tihiin, inuu Ilaahay idin garasiino Ilaahay baan ka baryayaa. Reer Siriicaad, idinkana aad baad u mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga aad geliseen. U duceeya walaalaheen inuu Ilaahay qalbiyadooda isku soo qabto. Aadna waad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkana mid xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaah.